Maanta waxaan kuu sheegayaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqay ee aanad ogsooneyn. Nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqay ee aanad ogsooneyn waxaa ka mid ah: kow, in aad wax cuni karto, in aad saddexdaada waqti haddaad hesho aad caafimaad ku cuni karto oo aad intaad calaaliso, dhadhamiso, aad laqi karayso. Waxaa jira oo aan aragnay oo aad adigu aragtaa dad aan halkaa waxba u mari karin, dad aan halkaa waxba marin karin oo faleebo wax lagu siinayo. Waxaad maalin walba aragtaa dad tuumbo inta lagu dhaadhiciyey wax lagu siinayo ayaad maalin walba aragtaa. Saa laajigeed nicmada Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey markaasi adiga kaa qarsoon aanaad ogsooneen ayaa waxa ay tahay in aad maalin walba wixii aad hesho caafimaad iyo nabadqab aad ku cuni karto, aad calaalin karayso, adigoo weliba dhadhaminaya, dhuuntaadana aad marin karto. Waxaan kaloon kuu sheegayaa nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu arsaaqay adiguna aad iska qarinayso oo aanad ku xamdi naqeen kuna mahad calineen. Waxaa ka mid ah inaad adigoo faraxsan amba adigoo qoslayo caafimaad qaba in aad soo kacayso. Waxaad maalin walba aragtaa dad aan kici kareen oo jiifa lix ka lix, bil ka bil, sannad ka sannad, dad jiifa ayaad maalin walba aragtaa oo sidaa u jiifa oo aan isdhaqdhaqaajin kareen, isrogrogi kareen oo la rogrogayo. Taasuna waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay kugu arsaaqay adiguna aad iska qarinayso. Waxaan kaloo kuu sheegayaa nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu arsaaqay balse adigu aad iska qarinayso, Ilaahayna aanad ugu mahadnaqayn. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lixaadkaagii kuu dhammeeyey, labadaadii gacmood, labadaadii indhood, labadaadii lugood, jidhkaagii intii kale oo dhan oo caafimaad qaba. Waxaad maalin walba aragtaa qof lixaadkiisu dhantaalan yahay. Waxaad maalin walba aragtaa qaar aan gacmo lahayn, qaar aan indho lahayn, qaar aan lugo lahayn. Sidoo kale maalin walba waxaad aragtaa qof gebigiisuba isku malaasan oo sidaa u gagadoomaya oo aan indho lahayn, gacmo lahayn, lugo lahayn. Waa nicmooyinka Ilaahay ku siiyey ayay ka mid tahay lixaadkaasu, adiguna aad iska qarinayso oo aad iska indhasaabayso. Saasay tahay, waxaa laga yaabaa inaad cadhoonayso, u cadhoonayso rabbigaaga oo aad leedahay: "Aniga muxuu Ilaahay waxaa iigu arsaaqi waayey? Aniga maxaa Alle waxaa iigu arsaaqi waayey?" Ina aad leedahay ayaa laga yaabaa. Haddaba haddaad ka mid tahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lixaadkooga u dhammeeyey, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadqab iyo caafimaad uu ku soo kiciyo, dadka saddexdooda wakhti markay helaan nabadqab iyo caafimaad intay ku calaaliyaan, ay ku dhadhamiyaan, ku mudsadaan, ku laqa, haddaad dadkaas ka mid tahay, alxamdu lilah soo qor, alxamdu lilaah soo qor, walaalo.